Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland iyo kulamo uu la yeeshay odayaal dhaqameed. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay waxay kaga hadleen safar 10 maalmood qaatay oo uu madaxweynuhu ugu ambabaxay gobolada bariga Somaliland, kaasi oo ugu kurgelayay xaaladda abaareed ee halkaasi ka jirta. Mas-uuliyiintani ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay sheegeen in safarkaasi xisbil xaakimka Kulmiye uu ka dhex bilaabay olole iyo kala qaybinta bulshadii halkaasi deganayd. Mas-uuliyiintani ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay madaxweynaha u soo jeediyeen in uu xisbigii Kulmiye uu u ambabaxay olole, iyadoo ay xaaladda dalku haatan marayo ay tahay mid aad looga dayrinayo. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ka hadleen shir la sheegay in lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasi oo lagu kala qaybiyey bulshadii halkaasi deganayd. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Warcadde, oo halkaasi tafaasiil ka bixiyey safarkaasi madaxweynaha.
Aanu aad iyo aada ugu ammaanayno, laakiin nasiib darro laga dhigay olole aan maanta loo baahnayn halkii ummadda looga gurmanayo. Arrintaa waxaa ka hadlaya maanta oo si ballaaran uga hadlaya xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo halkaasi madaxweynaha uga soo jeediyey hadallo aaraara.
Shirkaas hab qabiil oo keliya. Madaxweyne, ololaha kala qaybiyey wasiiradaadii kuu sinaa waxaa cad inaanu khayr u soo wadin ummadda Somaliland ee ku kala nool min Saylac ilaa Dhaxan, kuwaasoo u wada baahan wax isku wada mid ah, una haraadan in loogu wada abtiriyo si isku mid ah oo aan kala sarrayn lahayn, kala abaalseegashana aan lahayn. Qaranka Somaliland, madaxweyne, odaygiisa koowaad waa adiga, iimaankiisa koowaadna waa adiga. Dhammaan sooyaalka taariikheed ee aad leedahay iyo guud ahaan wixii samaahaa ee aad dalkan u soo samaysay, qalinka saxiixi doona iyo shaambadda sugi doontaa waxay ahaan doontaa hadba sidaad ugu garsoorto tartamayaasha doorashada oo adiga ku ah midigtaadii iyo bidixdaadii, kuwaasoo aan kala lahayn hab qabiil iyo hab qaybtoona.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay halkaasi Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, oo isaguna halkaasi ka dhaliilay ololaha uu xisbiga Kulmiye ka dhex waday safarkaasi madaxweynuhu ugu baxay gobolada bariga Somaliland.
Duwanba ku wareejisay. Mudan madaxweyne, Muuse Biixi hiilkuguma hadhin, dowladdaadii baad ugu baabiisay oo afartii dowladeed dalka soo maray tii ugu dareerka badneed bay dowladdaadu ahayd. Waxaanad ku galabsatay hiilka Muuse Biixi. Ma laga yaabaa, madaxweyne, hiilka Muuse Biixi Cabdi inuu gacantaada Somaliland ay dib ugu baabaado, haadaantii laga soo saaray ee dibadda aad ugu baxdayna ay dib ugu dhacdo? Mudan madaxweyne, haddaad imaqlayso, waxaan kugu celcelinayaa shirkaa dib uga noqo, ummadda xaal ka sii, wixii ka soo dhacayna ka xaal mari waa haddaad.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay Siciid Sulub oo halkaasi ka akhriyey tafaasiil dhaadheer oo ugu soo qaadanayo madaxweynaha iyo wakhtiyadii uu ololaha ku jiray iyo haatan halka ay xaaladdu marayso.
In la xoqo nabaro bogsaday oo qabyaalad wax lagu ololeeyo waxaa u muuqataa dee markay arkeen dadkiinu ka dareeray inay taa ku kaambeyn gareeyaan. Fariintaan halkan madaxweynaha qaranka uga dirayo waxa weeyaan, madaxweyne, halkaa waa maanta waxaa kuu turaya mucaaridka ee muxaafid kuu turi maayaan. Dadka halkaa ku soo fadhiisiyey ee kaa hadliyey ee wixii la dhegaystay ku hadlayey qarannimadii Somaliland iyo calankanba way duuduubeen, umay tudhin. Xisbiga Waddan iyo mucaaridkaa kuu tudhayey. Wixii aad samayn jirteen waa garanaysaan markaa mucaaridka ahaydeen, annakuna aan muxaafidka ahayn eenu idinku dulqaadan jirnay. Maanta mucaaridkiibaa dulqaadanaya.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.